Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamij gargaara oo deeq lacaga oo ay ku soo caawiyeen qaar ka mid a hablaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka Ingiriiska. Hablahan oo ay ka mas-uul ahayd Hibo Xasan Iimaan, islamarkaasina ay u soo wakiilatay lacagtani Ikraan Cabdilaahi Iimaan oo iyadu joogta magaaladani Boorama. Ikraanna waxa ay lacagtani guddoonsiisay ururka Tawfiiq oo iyagu ah qaar inta badan ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee bani aadamnimo, islamarkaasina ururka Tawfiiq oo iyaguna sii guddoonsiiyey gabadhii iyo faamiligii xanuunsanayay ee ku dhaqnaa magaaladani Boorama. Daawadayaal, guddoonsiintan lacagtanina waxay u dhacday sida tan.
Anigoo ah Ikraan Cabdilaahi Iimaan, waxaan guddoonsiiyey lacagtii ay ka mas-uulka ahayd Hibo Xasan Iimaan ee aan anigu kasii mas-uulka ahaa. Hablihii guddida ayaan guddoonsiiyey, iyaguna anigoo isla goobtii fadhiya ayay guddoonsiiyeen gabadhii xanuunsanaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh iskugu keenay maanta makaankan quruxda badan ee aan noog fadhino walaasha iyo Maryan oo xanuunsanaysa iyo hooyadeed. Waxaa maanta ujeeddada ugu weynaan iskugu nimidna ay tahay hablo walaalaheena oo ku nool London, waddanka Ingiriiska, magaalada London ku nool, oo muxsiniina oo usoo huray naftooda iyo maalkoodaba inay ku taageeraan reerka tabaalaysan ee ayna markii koowaad aynu halkan ka aragna ayna ahayn mar iyo labiyo saddex horeba lasoo daayay, waxtar horoo badan loo geystay, kolay ku tahay guriga ay degan yihiin iyo quudintoodaba iyo laba guri oo kaleo xaggan inaga xigo ay usoo dhiseen dad hore walaalaheenii. Maantana waxaa lacag dhan $1000 usoo diray walaalaheenaasi Soomaalida ah ee ku nool magaalada London ee ay nooga wakiilka tahay walaashayo Hibo Xasan Iimaan. Waxay usoo dirtay lacagtaasi oo ay kusoo hagaajisay walaashayo Ikraan Cabdilaahi Iimaan, waxaana soo dirtay oo hablaha kale ee walaalaha nooga mas-uula Hibo Xasan Iimaan. Waxay usoo hibeeyeen lacagtani inay ku gargaaraan reerkii tabaalaysnaa ee awalba wax loo qaban jiray, oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baahidoodii intii badnayd ay soo daboolmayso, guri khayr qabana gala oo kasoo hoyday dabayshii iyo dhaxamihii, quudintoodana ilaa imika gacanta lagu hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle horraysiya dambaysaba. Maanta waxaan la joognaa hooye Quman iyo walaashay Maryan oo xanuunsanayay muddada 20-ka sanno ah, ood hore ogeydeen inaan maxay hayday gurye loo dhisay, ood arkaysaan guryihii aanad arkaysaan maxay hayday kii saddexaad oo socda, labana maxay ahayd hore loogu dhisay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa hablaha walaalaha iyaga ee muxsiniinta ee kusoo gargaaray lacagtaa 1000-ka dollara maanta soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay maalinta qiyaamaha inuu miisaanka xasanaadka ugu darayaan Ilaahay u baryanaa, iyaga ayaa iska leh. Qof walbo maxay ahayday qof tabaalaysan u gargaara, isaga ayaa maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka iska leh. Waxaanan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka barinay weyninimadiisa, waaxidnimadiisa, kariimnimadiisa, kaafinimadiisa inuu waxii noo gargaarana Ilaahay u gargaaro, iyo kaan weli noo gargaarinba Ilaahay ummadiisaba Ilaahay u gargaaro wixii muslina.
Waanan guddoomay.
Waanan guddoomay.
Bismillaah. Bismillaah. Ilaahay baa mahadle mar hore iyo mar dambaba. Waxaa maanta halkan na soo gaadhay $1000 oo na guddoonsiinayno. Saa hore ugu aragteen reerkii aan hore waxu siin jirnay. $1000-kaa oo ay noo soo direen walaalahayaga London jooga, gaar ahaan Ingiriiska, oo ay noo soo dirtay walaashayo Hibo Xasan Iimaan, oona nooga wakiilahayd Hibo Ikraan Cabdilaahi Iimaan ay nooga wakiilahayd. Waxaan leenahay hablahaasi noo soo diray, jasaakum Allahu khayr aljasaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, waana nii soo duceynaynaa. Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Alla idinku daro.
Waxaan guddoonsiinaynaa lacagtii hooyada dhashay inanta xanuunsanaysa ama reerkaba iska maxaan ku dhaha tabaalaysanay awalba wax loo qaban jiray. Lacagtii oo gacantii hooyada gaadhayna waa taas. Dhammaantay inteydii guddidii iyo intii ka wakiilkaayada lacagta gacanta kusoo qaadayna waanu wada fadhinaa maanta. Waxaanan Ilaahay awoodda badan uga baryaynaa intii soo bixisay iyo meeshii ay kasoo saareenba Ilahay barakadii nabigeena ugu geliyo, muraadkooda wan macseelahayna Ilaahay midigta ka siiyo, waxay jecel yihiinna Ilaahay siiyo. Ummadda kale walaalahayana waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay iyaguna khayrka kororsadaan oy ku daydaan hablaha walaalaheena.
Intaasi waxay noogu dhan barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay arrimaha gargaarka ee ay ka fuliyaan ururka Tawfiiq ee xaruntoodu tahay magaaladani Boorama. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey aniga oo Maxamed Cabdilaahi Dabshida, waxaanan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, isma dhaafno.